Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey dacwadeedkii badda Soomaaliya iyo Kenya, dacwaddii ka socotay maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Waxaana maanta soo afmeeray qareenada Soomaaliya ka socday oo ahaa afar qareen. Oo maanta waxaa hadlay afar qareen, saddex ajaaniba iyo weliba hal Soomaaliya oo ah Muna Alsharmani. Qareenadii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Pilot oo asaguna inta badan saarayey wixii ay shalay ay sheegtay dowladda Kenya, islamarkaasna ay kusoo gabagabaysay hadalkeedii oo ahaa in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda aan loo gudbin karin kiiskan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Buul ayaa isagana ku xigsaday oo isaguna u daruuray inaysan oo caddeeyey inaysan Kenya aysan xaq u lahayn inay maxkamadda cadaaladda ee adduunka ay tiraahdo ma geli karta kiiskan, islamarkaasna ay tiraahdo anagaa dhammaysanayna kiiskan. Wuxuu yidhi waa kiis qaran, sidoo kalena wuxuu yidhi waa kiis quseeya aan qusayn labada dal cadowtinimadooda iyo sidoo kale inuu dhex maro wax khilaafaada, balse ku kala baxaya maxkamadda cadaaladda ee adduunka. Sidoo kale maxkamadda waxaa maanta ka hadlay Muna Alsharmani oo ahayd gabadha keliya oo Soomaaliya, islamarkaasna sheegtay MOU ama is-afgaradkii ay ku doodaysay dowladda Kenya ay ku doodaysay in aysan haysan wax caddayna, maadaama ay sheegtay sida ay sheegtay baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi uu laalay. Sidaad la socotaanba, markii aan banaanka markii ay soo gabagabowday dhegaysigii qareennada Soomaaliya ka socday oo ahaa, sidaan horeba u sheegay, saddex ajnabi iyo mid Soomaaliya, ayaa waxaa banaanka ku qabtay war-saxaafadeed qareen, maxaan ku dhahay, xeeralyaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Axmed Cali Daahir, wuxuuna hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dacwaddii aan u gudbinay maxkamadda caalamiga ah, iyadoo ku dacwoonaysa in aanay maxkamaddani u lahayn awood. Dowladda Soomaaliyeedna doodeedu waxay ku salaysnayd in ay maxkamaddani awood u leedahay for every aspects, dhinac walba marka laga eego, qaanuunka laga eego, dhinac walba marka laga eego inaan awood u leedahay maxkamaddu. Sidaa darteed, saad arkayseenba, conclusionkii dowladda Soomaaliyeed wuxuu ahaa in ay diiddo ama ay laasho, muxuu ahaa, ay sheegay, dooda Kenya ee is-hortaagga, isla markaasna ay aqoonsato awooddeeda iyo ayna xaq u leedahay inay dhegaysato dacwadda. Sidaa darteed maanta gabagaba ayay ahayd. Waxaan rajaynaynaa muddo ugu badnaan, sida uu sheegay qareenku, waxaan rajaynaynaa ugu badnaan muddo 6 bilood ah inuu go'aan ay ku soo saarto maxkamaddu, go'aankaas oon rajaynayno inuu si cad u noqdo midka ay ummadda Soomaaliyeed filayso ama ay rajaynayso, haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub iyo weliba wadamada Benelux ayaa ka mid madaxdii ka hadasha ka mid ahaa.
Taas waxaa kaloo dhibaato ah, maarkino, haddii annaga maaragtay MOU gu lahaan lahay wax odhanaya maaragtay legally, sharciyan wuxuu noqonaya markii baarlamaanka uu arko, approve gareeyo. Taa ina faa'iido weynay noo keeni leedahay.
Asagoo ku nuxnuxsaday in ay maantay ku kalsoon yihiin qareennada Soomaaliya ka socday iyo weliba sida ay u soo bandhigeen caddaymaha la taaban karo, islamarkaasna laga filayo maxkamadda caalamiga ah ee adduunka inay ku qanacdo. Si kastaba ha ahaatee, markii uu barnaamijkii war-saxaafeedkii soo dhammaaday ayaanu waxaanu bannaanka ugu soo baxnay bulshada Soomaaliyeed oo ayagu afafka hore ee maxkamadda caalamiga ee adduunka hortaagnaa, islamarkaasna ka mudaharaadayey. Waxayna hadalladoodii ayaga laftigooda soo bandhigeen shucuurtooda ku aadan inay heegan u yihiin difaaca dalkooda iyo badda Soomaaliya, ayagoo ku eedeeyey iyagoo ku shacabka Soomaaliyeed oo ku eedeeyey inaysan Kenya aysan xaq u lahayn inay ku doodo badda Soomaaliya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee bannaanka taagnaa ayaa waxay u hadleen ayaga oo dareenkooda cabiraya.
Baddayada lama qaadan karo, diyaarna uma nihin.
Gorgortan ma gasho.
Gorgortan ma gasho baddayadu.
Gorgortan ma gasho Sawaaxiliyo.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Baddaanu dooni mayno inay dowladda Kenya dooni mayno.
Kenya maxaa dhahdeen?
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Heeg, Holland.